Magaalada Boosaaso ayaa laga furay kulanka tababar aqoon isweydaarsi iyo tala soo jeedin lagu aasaasayo warbixin guud oo ku saabsan xaaladda iyo baahiyaha kala duwan ee saldhigga Minjir iyo xulidda guddiga horumarinta xaafadda Biyo Kulule iyo korjoogtaynta booliska. Shirkan ayaana waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Bari, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Bari iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadda. Guuleed Sadiiq oo ah la taliyaha xiriirka wasaaradda amniga iyo booliska ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulankan.
Mashruuca Puntland kusoo aadan waxa weeyaan kii koowaad, saldhigyo badan baa lagu dhisay, ciidanna waa lagu tababaray, manhajna waa loo qoray oo booliiska Puntland uu ku dhaqmo, iyo gaadiidna waa loo keenay saldhigyo. Marka mashruucan kale oo ku xiga hadda bilaabmayana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan wuxuu diiradda saarayaa isku xirka bulshadii iyo xaafadii iyo saldhiggii. Waxaa la xaqiijiyey saldhig walba xaafadda ku taal, nacam, 55% ama 60 inay u badan yihiin haween iyo caruur oo u baahanna adeega saldhigga si gaar ahna ugu baahan. Marka si loo helo, waxaa weeyaan waajib ah in la helo gabdho badan oo dhallinyaro ah oo hadda kacaya inay ka mid noqdaan booliiska saldhiggaas oo u adeegaan haweenkii iyo carruurtii xaafadda degan. Sababtuu saldhiggu ugu yaal xaafaddana waxa weeye inuu xaafadda u adeego. Marka barnaamijkan hadda la maalgelinayo waxa weeyaan laba saldhig baa la doortay. Labadii saldhig la doortay midna Boosaaso ku yaallaa, midna Garowe. Waxaana la xulay xaafadaha culeyska badan saarayin oo xagga dhaqaala ha noqdo, xagga amni ha noqdo, xagga hadday noqoto xataa bilicdii xaafadda culeys badan saarayin. Marka waxaa la doortay Mijir iyo saldhig Garowe ku yaal oo la yidhaahdo isagana Bari, saldhigga Bari. Labadaas baa waxa weeyaan u baahan hadda saldhigyada kale iyo xaafadaha kale markii la fiiriyey Boosaaso iyo Garowe, labadan saldhig iyo xaafadahay ku yaalaan baa baahi aada u ballaaran ka jirtaa. Marka sidaas baa loo doortay labada saldhig.
Hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo xuquuqul insaanka ciidanka booliska Puntland ayaan Cabdilla Qarbe iyo taliyaha saldhigga Minjira Siciid Cali Cumar ayaa dhankooda ka warbixiyey muhiimadda kulankan uu leeyahay bulshada xaafadda iyo booliska. Ugu dambeyna taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Cabdiqaadir Jaamac Diriir ayaa furay shirka.
Wada shaqaynta boliiska iyo bulshadana waxay ku timaadaa waa boliiska iyo bulshada oo isdhexgala. Haddaysan jirin wax ka dhexeeya xiriir, hadee waxba amni ahaan iyo shacbi ahaan iyo boliiskuna waxma idinma tarayaan, idinkuna waxba ma ogaanaysaan. Marka intiina waxaa laydiin soo xushay maadaama aad tihiin hormuudka xaafadda, inaad laydin soo xusho, nala xisaabtantaan, annagu idinla xisaabtanno, saan horumar u gaari lahayn oo bulshada iyo boliisku annaguna waxaan ku khaldannahay aada naga qabataan, idinkana waxaad ku khaldantihiin aan idinka qabanno, si loo gaaro nabadgelyo guud.
Wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye saaka inaan halkan u joogno, insha Allahu tacaala inuu inoo qabsoomo inaan tayeyno saldhigga booliiska Mijir, u helo dhismo dhammaystiran, u helo gaadiid, insha Allahu tacaala. Kusii fogaan maayo, insha Allahu waa iska furitaan. Innagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inteennan oo ka soo qayb galay furitaankan inaan inta uu mashruucaasi socdo u dhabar adeegno, insha Allahu tacaala, isweydaarsano, gudubsano baahiyaha jira. Waxaan rabaa wakhtiga oo yar intaa inaan kusoo gebagabeeyo, insha Allahu tacaala. Wixii baahiyaada iyo wixii nidaama iyo wixii insha Allahu tacaala waxaan ku gudubsan doonaa qoraal.
Salaan ka bacdi, runtii waxaa arki kartaan maanta aniga taliya qaybeed ku-xigeenkiiba meeshaan ka soo qayb gallay. Ujeedka uga soo qayb gallana waa ahmiyadda uu noogu fadhiyo, cidda xambaarsanna waa idinka. Guuleed, hadalka aniga muhiimadda aan ku leeyahay waxaa weeye inaan shirkana idiin furo, idinkuna dhiirigeliyo sidaa hadhowdii waajibaadidii u gudan lahaydeen ama aada u wada shaqayn lahaydeen inaan idinku dhiirigeliyo. Laakiin waxaa ku wada shaqaynaysaan cidda idin baraysa waxay noqon doontaa cidda tababarkan iyo shaqadan wadda. Dabcan xaafadda Boosaaso waxaa laga doortay hal saldhig, iyadoo ay ku taallo toddoba saldhig. Halkii saldhigoo la doortayna wuxuu noqday Minjir. Qayb baan ka ahayn in Minjir la doorto.
Arrimo badan oo baahiyaa awgeed aasaaska la idinka rabo oo la rabo inaad qaadaan waxa weeye inaad isku xidhaaniin bulshadii qaybaheedii kala duwanaa, oo qof walba uu qayb ka socdo, haweenkii cidi ka socoto, dhalinyartii cidi ka socoto, nabadoonnimadii cidi ka socoto, culimadii iyo wanaaggii iyo waanadii cidi ka socoto, qaybihii kala duwanaa bulshada loo dhan yahay iyo booliiskii ilaa iyo baaristiisa. Ujeedka looga dan leeyahay waa hal shay: in amni la helo, nabad la helo, dembiga dhacana la ogaado, lana soo qabto. Dabcan taas waxaa qaban kartaa idinku marka aad wada shaqaysaan, garataan shaqada aa wada leedihiin, mas-uuliyadda idin saaran. Marka hal qof baan waxaan rabaa inaan u sheego, qofka aysan ahmiyad weyn ugu fadhin marka shaqadaas inuu seminaarkan qaato, fadhiisto, dhegaysto, iska baxo, hadhowdu shaqadiisa qabsado, wax badan ma soo kordhinayso. Qofkan waxaa laga rabaa inuu siiyo ahmiyad weyn ballaaran oo bulshadiina ugu shaqeeyo. Calal aqal waxa ugu horreeya uu ka faa'iidayahay wanaag markaa ka shaqaysid, dee waa inaa Ilaahay ugu dhawaatid. Shirkuna waa inoo furan yahay, saasuu inoo ku furan yahay oo inoo ku socon doonaa insha Allah. Waa isdaba joog tababaradu. Qayb walba waxaa laga rabaa, qof walba waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo waxa la yidhahda habsantiga.
Yaasir Cabdilatiif, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.